الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkii Rawdat Alanwaar ayaan ku jirnaa weli ee siirada nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa noogu soo dambeysay markii sulx Xudaybiya dhammaatay kadib inuu rasuulku bilaabay inuu waraaqooyin uu dacwada ugu wachayo uu u diro madaxdii iyo amiiradiiba. Waxaa noogu soo dambeysay rasuulka sala allahu calayhi wasalam warqaddii uu u diray uuna u dhiibay ninka Camar lagu magacaabo labadii wiil ee walaalaha ahaa, Jayfar iyo walaalkii Cabdi, oo labadaba Cumaan u talinayay. Intaa ka bacdi dood dheer iyo hadal fara badan kadib, Ilaahay mahadii labadaba way islaameen. Taasaa markaa noogu soo dambaysay. Bayna almuslimiina ayaanu gelaynaa, muslimiintii baynkooda iyo wa baqiyati alatraafi, dhinacyaalkii kale. Mar allaala markii Quraysh heshiis lala soo galay, wixii kale oo darafyaalka kale ahaa iyo muslimiinta maxaa dhex maray? Kaana wuxuu ahaa cahdun heshiiskii Alxudaybiy. Heshiiskii Xudaybiya wuxuu ahaa miithaaqan ballan yanusu caddaynahaya calaa wadci alxarbi, dagaalka in la joojiyo, 10 siniin, 10 sano, muddo 10 sano ah inaan la dagaalamin ayuu heshiiskii Xudaybiya caddaynayay. Wa bifadli haada alcahdi, heshiiskaa fadligiisa, amina rasuula Allaahi, rasuulku wuxuu ka aamin galay oo aamin uu ka noqday min akbari caduwin, cadowku ugu weynaa lahu uu rasuulku lahaa fii jasiirati alcarabna uu ku lahaa. Amni ayaa dhex maroo waa la heshiiyey inaan 10 sano la dagaalamin cadowgii jasiirada Carab uu ku lahaa, wahum Quraysh, Quraysha ayay ahaayeene. Wa tafaraqa, rasuulku wuxuu u soo faramarnaaday litasfiyati alxisaaba, inuu xisaabta iska tasfiyeeyo, inuu iska nadiifiyo ayuu nebigu u soo faaruqay. Litasfiyati alxisaabi, xisaabtooda inuu meel saaro, maca akhbathi caduwin, cadow kuwa ugu xun oo lahu rasuulku uu lahaa, makran xagga dhagarta, wa kaydan xagga shirqoolka, wa khadran xagga ballanfurka, iyo wa iqraa'an xagga iqraha iyo boorinta lilaxsaabi, xisbiyada lasoo booriyo, in inta dad lasoo loo tago lagu soo kiciyo dad. Cadowgii ugu akhbadsanaa ayuu nebigu ballan ku qaaday uu u faaruqay inuu xisaabtooda ayagana iska nadiifiyo. Wahum kuwaana alyahuud, yuhuudda waaye. Wa kaanuu waxay ahaayeen mutamarkisiina, kuwa markas ahaan ku samaystay oo deggan bay ahaayeen oo markas ka dhigtay. Mutamarkisiina fii Khaybara, Khaybar ayaa markas io saldhig u ahaa, iyo wamaa waraa'ahaa, wixii ka dambeeyey Khaybar oo min jihati alshamaali, dhanka waqooyi xigta, dhanka waqooyi oo Khaybar wixii ka dambeeya iyo magaaladii Khaybar yaa markas u ahayd. Wa baynamaa waqti huwa asaga rasuulka oo yastaciddu u diyaargaroobaya lilkhuruuji inuu u baxo uu aado ilayhim xaggooda, xadafad waxaaba dhacday xaadihatun ukhraa, dhacdo kale, khafiifatun oo iska fudud. Dhacdo kaloo khafiif ah ayaa dhacday intuusan nebigu u aadin nimanka yuhuudda inuu u tago. Wixii dhacdadaa dhacdayna waa ghaswatu alghaaba, duulaankii lagu magacaabahayey ghaswatu alghaaba. Kaasaan haddana gelaynaa ghaswatu alghaaba.
Ghaabadii iyo hawdkii duulaankii sii waaye. Wa bayaanu daalika, kaa caddayntiisana wuxuu ahaa anna rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam ayaa kaana wuxuu ahaa qad arsala mid diray liqaaxa, liqaax ayuu markaa diray, liqaaxatan ayuu markaa diray halo dhowr geel ah, litarcaa say u daaqaan oo loo soo daajiyo fii jihati alghaaba, dhanka ghaabada ee hawdka iyo duurka, liqaaxiiyo awrarkii ama halooyin ayuu markaa u diray. Waa suuragal inay irmaanaayeen amasay ahaayeen dheh kuwa markaa uur leh. Binaaxiyati naaxiyad ayuu markaa oo binaaxiyati Uxud markaa ku taala, naaxiyada Uxud ayay markaa ku tiilay ghaabada, oo meeshaasaa markaa uu u diray nebiga geelo. Wa kaana macahaa, waxaa micigooda ahaa oo la socday awrarka geeliyaasha, waxaa la socday oo micigooda ahaa oo rasuulku uu ku daray baa loola jeedaa. Geelihii markuu rasuulku diray si meesha loo geeya, wa kaana macahaa ghulaamahu, addoonkiisii baa la socday Rabaax la yidhaahdo, waaraaci qowsaarkiina waa la socday, wa Salamata ibnualakwacna waa uu la socday. Saddexdaa nin ayaa geela uu ku daray nebiga. Wa kaanad maca Salama, Salama micigiisana waa Salama ibnualakwace, farasun, faras ayaa lahaa, faras ayuu watay oo liabii Talxa, Abii Talxa lahaa, faras Abii Talxa uu lahaana wuu watay. Fa agaara, waxaa soo weeraray Cabdiraxmaan ibnu Cuyayna Alfazaari ninka lagu magacaabo, cala alibili, geelkii nebigu weerar ku soo qaaday. Geelihii nebiga uu meesha u diray khaabada ayuu soo weeraray ninka. Faqatala alraaci, qowsaarkii buu dilay. Wastaaqa alibil, geeliina wuu qunsaday, ajmaca dhammaantiiba, xabadna kama tegin. Qowsaarkii geela dhaqaalaynayeyna intuu dilay yaa wixii geel ahaa ee meesha nebiga u joogayna wuu qunsaday. Fa actaa Salama, wuxuu siiyey farasahu, faraskiisii, Rabaaxan. Ilaa ninkii qowsaarka waa la dilay, Rabaax oo mawle oo ahaa nebiga ghulaamkiisa iyo Salama ibni Akwac waa ku soo haray. Salama faraskuu watay Rabaax buu siiyey, liyusrica ila almadiina, si uu Madiina deg deg ugu tago. Faraskan qaadee dheeray buu yidhi, orod magaalada tag una soo sheeg dhacdada dhacday. Wayukhbira, uu u sheega, bilxaadithi, wixii markaa dhacay. Wa qaama, wuu istaagay, huwa asagana calaa akinnatin, buurtii korkeeduu Salama ku istaagay. Faistaqbala almadiina, Madiinow qaabilay. Salama asageena saa kuma istaagine, intuu buur ku istaaguu Madiine u jeestay. Wasaaxa, wuu qayliyey, biaclaa sawtihi, codkiisa kii u dheeraa, yaa sabaaxaah buu yidhi. Waa wareey, maqasheen saasoo kale waay. Yaa sabaaxaah, alla waa wareey, waa wareey, wuu qayliyey macnaha halaata maraatin, saddex jeer buu yidhi. Marka ciidan jeish la kicinayee la rabo in loo digo ayaa la isticmaalaa. Uma intaa kadib kharaja, wuu baxay Salama fii aahaari alqawmi, qoomka raadkoodii buu qaaday. Waa keligiis, ciidankii dhan ee geela dhacay buu ka daba orday. Yarmiihim, asagoo ku ganaya, binnabli, gamuuno, asagoo leebab iyo fallaaro ku tuuraaya ayuu ka daba cararay. Wayartajisu, geeraaraya oo dhahaya khudha ana ibnu alakwac walyowmu yowmu rudac, saasuu markaa dhahaye. Khudha, qaado leebkan iga qabso. Kii uu tuuraba mid buu la aadaa, uu leeyahay khudha ana ibnu alakwac, ina Akwac baan ahay. Walyowmu, maanta waa yowmu rudac, waa maalintii doqomada la baabi'inayay. Rudac macnaha waa maalinta maangaabyaalka iyo caqlilaawayaalka maalintii la tirtirayo waaye. Falam yazil, ma uusan ka zuulin Salama, yarmiihi, inuu ganahayo ku tuurahayo, wayacqiru bihim, uu ku boqongoynahayo, boqontana uu oga jebinayo falaaraha uu tuuraaye. Wa idaa rajaca, hadduu ku soo laabto, Ilayhi Salama xaggiisa, minhum gaalada xaggooda, faarisun nin faaris ah. Nin hadduu is yidhaahdo ninkan canugan yaree idin fallaaraynayo ku laabo, oo saan intuu faras asoo wato ugu soo laabto, jalasa Salama wuxuu fadhiisanayaa fii asli shajaratin, geed salkiisa, wa ramaahu wuxuu ku tuurayaa gamuunkii. Say saas u ahaayeenaa naftii u timid. Wa dakhaluu waxay galeen fii madiiqi jabalin, jabal meel ciriiri ah, jabal meesha dayiq ka ahoo meel jabal ah oo dayiq ah bay galeen say uga gambadaan. Facalaahu wuu koray asagana jabalkii intuu kor ka koray ayaa wa akhada wuxuu bilaabay yurdiihim inuu ku hoobinayo bilxijaarati dhagxaantii yaryareed ee buurtii ay hoos galeen saarnaa kor yuu ku soo qubayaa, haddana yuu ku soo daadejinayaa, uu ku soo dilindilaynayaa. Falam yazal ma uusan ka zuulin Salama kadaalika inuu sidaa yahay xataa tarakuu alibila, ilaa geelkii o dhan ay uga tageen kullahaa dhammaantii. War muxuu inkaar qabahan idinku daba taagay? Soo geelaan soo ma aha nafta idinkugu keenay, geelaba u dhaafay dhaheen. Geelii oo dhanba ay kaxaynayeen intay dhaafeen ayay markaa uga tageen. Laakinahu laakiinse lam yazal ma uusan ka zuulin yatabicahum inuu raacayo, wayarmiihim uu ku tuurayo fallaarihii. Macnaha geelkii markay ka tageen xataa uu ka hari waaye, ila marka horaa loo baahnaa, maxay u qaateen ayaga geel? Ujeeddada wayba ka weynaatayba hadda. Geelii markay ka tageen buu haddana raacsi iyo raacdays uu ku sii bilaabay, uuna ku tuuraayo ee leebabkii, xataa alqow ilaa ay u tuureen haddana ay rideen 30 burdan, 30 go' dhar burdi ahoo go' waan wanaagsana, xili dhar la'aan ay jirta waaye. 30 dhar bay u tuureen iyo wa 30 rumxan, 30 iyo 30 rumxan oo waramo ah, 30 waramona way tuureen. Yastakhifuuna ayuu iskhafiifinaya, macnaha culayskaa saaran iyo dharkaa iyo waxa ay wataan ayay u tuureen si uga haro. Waxay dhaheen warankaana u tuura, dharkaana u tuura, idinkana cagaha wax ka daya, ha idinka haree. Taana markaa way sameeyeen. Fa kaana wuxuu ahaa Salama yajcalu mid yeela calayhaa dharkii korkooda wixii ay tuureen akwaaman ee tuurar, wax akmaam ahoo goobo goobo ama tuur ah oo min alxijaarati dhagxaan ah. Maasaa dhar u jeedaba ayagoo rabaa u jeedaaye. Mar allaala markay wax tuuraanba akwaam iyo tuur waxoogaa dhagxaan intuu soo qaado yuu dusha uga saarayaa. Sababtu maxay tahay? Liyucrifa bihaa, si oo uu ugu fahmo calaamad inay noqoto inaan laga qaadan karin oo Salama uu leeyahay ayuu muujinayaa. Wuxuu rabaa inuu kuwana sii ceersado alaabtana meesha ay u taalo, markaasuu wixii ay tuureenba tuurtuurmo dhagxaana ayuu saaray si loo ogaado inuu Ibnu Akwac leeyahay, liyucrafa biha. Wa jalasuu way fadhiisteen markay nafta u timid raggii fii mutadaayiqi haniyatin, haniyada ama buurta ee ciriirigeeda. Macnaha haniyada waa laba buur meesha iska galaan, meel dayiq ah, jidka waa jidka, meel dayiq ahoo ciriiri ah ayay fadhiisteen. Fa jalasa Ibnul Akwacna wuxuu fadhiistay calaa ra'si qarnin, buurta korkeeda u fadhiistay. Meesha dayiqaa markay galeen buu kor u koray asagana. Calaa ra'si qarnin waa buurta korkeeda. Fa sacida ilayhi waxaa soo aaday xaggiisa arbacatun, afar nin oo raggii cadowga ka mid ahaa. Waxay dheenka nafta noo keenay halkan yariiska ah, bal anagaa u tegaynee sugbal. Fa sacida waxaa u soo qasday ilayhi xaggiisa arbacatan, afar nin. Faqaala wuxuu yidhi: hal tacrifuunanii? Hor markaad isoo aadaysiin mii taqaani horta ani ma i garanaysaan buu yidhi. Hal tacrifuunanii? Ana Salamatu ibna Akwac baan ahay buu yidhi. Wallahi dheedheela adihaysee, Salamaan ahay. Laa atlubu minkum, laa atlubu ma dalbo, minkum xaggiina rajulan nin ma ceyrsado, macnaha nin idinka idinkamida oo aan dalbado oon ceyrsado ma jiro, ilaa adrakatu waan haleelayaa. Nin aad u orod badan buu ahaa. Haddaan qof ceyrsado idinka idinka mid ah waan soo qabanayaa buu yidhi.
Walaa yatlubunii, ima ceyrsanaya anigana axad idinka idinka midoo faydruknii isoo haleelana ma jiro. Kii ani aan bursado waa soo qabanaa, kii isoo ceersado ima gaari karo. Ma ogtin horta ina Akwac ahay. Markuu saa ku yiriyey niyad jabeen. Farajacuu, way laabteen marka. Farajacuu, way laabteen oo gadaal bay u gurteen. Wa bacda xiinin, wakhti kadib, ra'aa wuxuu arkay Salamatu fawaarisu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay fardoolaydiisii. Gargaar baa u yimid. Intaa keligiisaa dagaalamaya, intaysan weli ciidanka soo gaarin oo nebiga iyo saxaabadiisii intii soo raaci lahayd aysan soo gaarin, intaasoo howl ah ayuu qabtay Salama ibni Akwac. Wa bacda xiini, wakhti kadib, ra'aa Salama wuxuu arkay fawaarisu rasuulillaahi, rasuulkii Ilaahay fardoolaydiisii, yatakhallaluuna, ayagoo ka soo dhexdhex baxaya ashajaru, geedihii. Awaluhum waxaa ugu soo horeeyey Akhram ninka lagu magacaabo, humma Qadaadaa ku soo xigay, humma Almiqdaad baa ku soo xigay. Fa jaa'uu, way yimaadeen. Waltaqaa Aqram, Aqram wuxuu la kulmay, waltaqaa waxaa kulmay Aqram oo ka socday saxaabada iyo wa Cabdiraxmaan ibnu Cuyeynkii madaxda u ahaa nimankii geela dhacay. Facaqara wuu boqon jebiyey Aqram farasa Cabdiraxmaan. Marka ugu horaysayba faraskii Cabdiraxmaan ayuu ka jebiyey dheh. Facaqara Aqram farasa Cabdiraxmaan wa tacanahu, Cabdiraxmaanna wuu ku duray, faqatala, wuuna dilay. Kaas horta meeshaasaa lagu dilay. Wa taxawala wuxuu ku wareegay calaa farasihi, faraskiisa. Faraskana waa lagala wareegay, faraskiisii buu ku wareegay. Falaxiqahu wuxuu haleelay Abuuqadaadana ayuu haleelay. Wa qatalahu, wuu dilay dacnan. Facaqara waltaqaa waxaa kulmayne Akhram iyo wa Cabdiraxmaan. Facaqara Akhram, Akhram wuu boqon jebiyey farasa Cabdiraxmaan. Wa tacanahu, Cabdiraxmaanna wuu duray, faqatalahu, wuuna markaa dilay. Oo macnaha waxaa la dilayaa ninkii saxaabiga ahaa. Wa qatalahu, wuu dilay. Wa tacanahu Cabdiraxmaan faqatalahu, wuu dilay. Wa taxawala calaa farasihi, faraskiisuuna markaa ku wareegay. Falaxiqahu Abuuqadaada haleelay oo ka daba tegay. Wa qatalahu, asagana Cabdiraxmaan buu dilay dacnan, duritaan. Qofka ugu horeeyey la dilay waa Akhram, marka saasay noqonaysaa. Fa jaa'uu, way yimaadeen. Waltaqaa waxaa kulmay Akhram iyo Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanoo madax u ahaa nimankii gaala ee geela dhacay ee cadowga muslimiinta ahaa. Fa caqara Akhram, Akhram wuxuu isla markii bilaabay inuu boqon jebiyo farasa Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan faraskiisii. Wiilkii saxaabiga Cabdiraxmaankii hogaaminayay ciidankii weerarka muslimiinta ku soo qaaday geela ka dhacay yaa faraskiisii la boqon jebiyey. Wa tacanahu Aqram, waxaa duray Cabdiraxmaan, faqatalahu, eeba intuu ku qaatuu ku dhiftay, wuu dilay. Wiilkii saxaabiga meeshuu ku dhintay ee farasna wuu watay Cabdiraxmaan. Marka faraskiisii wuu boqon jiran yahay, muxuu sameeyey? Wa taxawala, wuxuu ku wareeyey calaa farasihi, faraskii Aqram. Falaxiqahu, waxaa ka daba tegay Cabdiraxmaan Abuuqadaada. Wa qatalahu, asagana wuu dilay, dacnan, duritaan buu ku dilay, waran buu ku duray. Wa fara albaaquuna, intii soo hartayna way kala xarareen, way kala ordeen. Fataaradahum haa'ulaa'i alfawaarisu, waxaa ceyrsaday markaa nimankii fardoolayda ee muslimiinta. Wa macahum waxaa la socda Salama, yacdu wuxuu ku bursanayaa asagoo ku ceersanayaa calaa rijlayhi, lugihiisa. Salamna cajiib badan buu ahaa. Fardoolaydii muslimiinta raggii cararay yay ka daba ordeen. Salama ninkii ahaana faras ma wata asaga, luguu wax ka dayey, raggiiba bursanaa, faraskana fardahana kama dheeraynayaan. Rijlayhi buu ku ceyrsaday asagana. Wa wasaluu, way gaareen cadowgii qabla ghuruubi ashamsi, intaysan qoraxdu dhicin ka hor, ilaa shacbin, meel gol ah, fiihi maa'un, biyo uu ku yaalo, yusamaa, lagu magacaabo Bidiiqaradin, Miiqarad meel la yidhaahdo.
Ceel oo Diiqarad la yidhaahdo meel gol ah oo ku taala iyo cadowgii gaareen. Wa laxiqa bihi waxaa haleelay oo ka daba tegay rasuula Allaahi sala allahu calayhi wasalam. May wa wasaluu way gaareen qabla ghuruubi ashamsi, qoraxda dhicitaankeedii ka hor, ilaa shacbin bay gaareen meel gol ah, fiihi maa'un biyo uu ku jiro, yusamaa bidiiqarad lagu magacaabo. Wa kaana qad nasala bihi, waxay ahaayeen meeshaa kula degay alcaduwu cadowga, cadowgiibaa biyihii kor degay, liyashraba minhu suu uga cabo. Wahum ayagu citaas waxay ahaayeen citaashun, kuwa ooman bay ahaayeen, kuwa ooman bay markaa ahaayeen. Fa ajlaahum waxaa ka cayriyey canhu biyihii xaggiisa gaaladii Salamatu biramyatin, naftu weli usii keenaya. Intuu orod uga daba tegey yaa markay biyihii cabi ay isdhaheen yuu leeb iyo fallaar iyo gamoon uu markaa ku bilaabay. Salama markaa ka cayriyey, fa ajlaahum wuu ka raray canhu xaggiisa Salama biramyatin tuurid. Wa laxiqa bihi rasuula Allaahi, rasuulkii Allah markaa soo haleelay sala allahu calayh wasalam, iyo waalfawaarisi fardooleydii cishaa'an, wakhti cisho ah ayay markaa yimaadeen. Faqaala Salama wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayo, alqawmu qowmku citaashun way ooman yihiin, biyo waan u diiday, ceelkii ku kama siinin. Falow bacadtanii haddaad ii diri lahayd oo fii 100 rajulin, 100 nin keliya aad ii dhiibi lahayd oo igu diri lahayd, akhadtu waxaan soo qaadan lahaa biacnaaqihim, qoorahooda, iyo wa sarxihim, xoolahooda, sarxiga ay wataan xoolahoodii qoorahoodaba intaan waan la imaan lahaa. Rasuulka Ilaahay, dadku waa taalan yihiin, saakoo dhan baan bursanayay, maantoo dhan ceelkii markay yimideenna waa kala carareen, citaash baa ku sugan iyo oon, haddaad 100 nin ugu darta ka waran, aan ayagoo dhanba kuu keeno qoorahooda iyo xoolahooda. Faqaala rasuulku wuxuu dhahay: yabna alakwac, ina Akwacow, malagta waad milkisay oo raggii waad milkisay, gacantaad ku dhigtay, ee fasjix tartiibso buu yidhi, khalaas iska dah, halahaan ka badan maxaa samaynaysaa Salamow? Malagta waad milkiday, gacantaad ku qabatay, waad ka guulaysatay, ee fa asjix buu yidhi nebiga, tartiibso, ay talatuf buu ula jeedaa macnaha. Uma intaa kadib qaala wuxuu yidhi: innahum ayagu, rasuulkaa dhahaya, layuqrawna waxaa lagu martiqaadayaa al'aana hadda fii Bani Khadfaan, reer Bani Khadfaan way gaareen waddankoodii, dadkoodii bay dhex tageenoo wixii cunto ahaana waa la siiyey, martiqaad bay ku jiraan, iska daaya ma gaaraysaani. Wa actaahu rasuulku wuxuu siiyey ninkii Salama ahaa sahman, sahma araajili, nin lug ku dagaalamay qaybtiisa, iyo waalfarisi, nin faras ku dagaalamay qaybtiisa. Inta waa isugu dar rasuulka sal alla alayh wasalam. Wa ardafa wuxuu soo fangeliyey cala alcadabaa'i, hashiisii cadba ahaydna ama faraskiisii yuu gadaal ka soo saaray. Wa qaala wuxuu yidhi: khayru fursaaninaa, fursaanteena ee fardooleydayna kuwa u khayr badan alyowma maanta Abuu Qataada waaye. Muxuu ku noqday? Cabdiraxmaan buu dilay, Cabdiraxmaan oo ninkii Akhrama naga dilay, ciidankaana asaga hogaaminayey ayuu dilay. Marka fardooleydayna maanta Abuu Qataada u khayr badan. Wa khayru rajaalatina, kuweenna lugta ku dagaalamayey ee maanta rajaalada ahaa ee ku dagaalamayey ee lugta, ciidanka lugta ahaana waxaa u khayr badan Abu Salama. Macnaha Abu Salama waa Salama ibni Akwac buu markaa ula jeedaa. Ninkaasaa markaa u khayr badan. Waqacad way dhacday haadihi alghaswa, ghaswadan ayada ah, qabla khuruujihi, rasuulka bixitaankiisa ka hor, ilaa Khaybara, Khaybar intuusan u bixin, bi3 ayaamin, 3 maalmood. Intuusan nebigu Khaybar aadin 3 maalmood ka hor yay khaswadaa dhacday. Khaswadaa lagu magacaabo khaswatulghaaba, oo ragga intay geelii xadeenay dhaceenay moodeen inay iska bixi karaanay fakan karaan. Wiilkaas Salama ibni Akwac ee saxaabiga ah ee Rabbi subxaana wa tacaala geesinimada Orodka, degdega, firfircoonaanta isugu daray yaa Ilaahi subxaana wa tacaala garabka ku siiyey oo ka soo celiyey. Marka waqacad, way dhacday, haadihi alghaswa, duulaanka asagaa, qabla khuruujihi, nebiga bixitaankiisii ka hor, ilaa Khaybar uu u baxay ka hor, bihalaathati ayaamin, 3 maalmood. Markuu Khaybar aadayey 3 maalmood ka hor ayuu duulaankaa dhacay. Waqad istacmala, wuxuu madax uga dhigay, fiiha magaalada, fiiha duulaanka dhexdiisa, cala almadiina, magaalada Madiina wuxuu madax uga dhigay uu ku sii dhaafay inuu u sii joogo Ibnu Ummi Maktuum ninka lagu magacaabo. Aalaa asaguu ku dhaafi jira. Wa acta alliwaa, calankiina wuxuu u dhiibay lilmiqdaad, ninka markaa lagu magacaabo saxaabiga Miqdaad ah ayuu calankiina markaa rasuulku u dhiibay. Marka taasaasoo kala dhex gashay khaswadaasaana markaa dhacday. Adaraafihii kale iyo dhinacyaalkii kalena rasuulku saasuu markaa ugula tacaamulayey, khaasatan Yahuuda. Kadibna waanu arki doonaa rasuulku wuu dhaqaaqayaa sala allahu calayh wasalam, wuxuuna qaban doonaa ama uu sii aadi doonaa magaalada ama degmada ama xaafadda Khaybar. Khaswatu Khaybar ayaanu geli doonaa, balse meesha inuu joogto. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.